Maayirka cusub ee degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax.
Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Gabiley.
Waxaanu soo dhaweynaynaa maayirka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay.
Maayirka cusub ee degmada Gabiley ee golaha deegaanku doortay maalintii dhoweyd.
Odayaasha waxgaradka iyo lameynta degmada Alley Baday ayaa maanta taageero mug iyo miisaanle u muujiyey maayarka cusub ee golaha deegaanka degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax, Cabdirashiid Daacad, oo dhowaan ay doorteen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha oo dardaaran siiye maayarka cusub, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu iskugu nimid maanta halkan inaynu taageerno maayirka cusub ee degmada Gabiley ee golaha deegaanku doortay maalintii dhoweyd, Cabdirashiid Haybe Faarax oo Daacad ku magac dheer. Waxaan leenahay waan ku soo dhowaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku taageeraynaa. Waxaananu rajaynaynaa haddii Alla idhaahdo intii Maxamed Amiin degmada Allay Baday ka qabtay inaad nooga kordhiso mooyaane nooga yarayn maysid baan u malaynayaa. Annagu kolley 3 jeer buu ka qayb qaatay Maxamed Amiin waddadaa qabyada nooca muddada badan. Markaa waanu ku taageersannahay haddaanu degmada Allay Baday odayaashii, oqaashii, waxgaradkii nahay. Aad iyo aad iyo aad ayaanu ku taageersannahay.
Kugu nimid inaanu taageerno, hambalyeyno maamulka cusub, maayirka cusub ee degmada Gabiley, Cabdirashiid Haybe Faarax. Runtii 3 bilood gudahood waa laba isbeddel ay ka dhaceen gobolka degmada Gabiley, laba maayir laga doortay. Kolley waxaan isleeyahay un hawl baa keentay doorashadaa 3da bilood ah gudaheeda in laba maayir lagu kala bedelo. Runtii maayirka cusub ee iminka la wareegay ee ay golaha deegaanku doorteen aad iyo aad baan lagu soo dhaweyn, waana ku taageersanahay maayir. Horta magacaaga Cabdirashiid Haybe Faarax oo ku magac dheer Daacad, kolley waxaan u malaynayaa daacaddu horta waa afkii jannada oo inaad dee daacad u lahaanaysaan jecel, ood gobolka o dhan weliba iyo degmadoo dhanba daacad u ahaanaysaan jecelahay. Waanan kuu hambalyaynaynaa xilkaa culus ee Ilaahay kuu dhibay in Ilaahay kuu fudaydiyo. Runtii golaha deegaankale waxaan leenahay runtii si fiican ula shaqeeya maayirka. Maayirkale waxaan leenahay dadkaaga wado, kolley isbeddelku wuxuu ka yimaadaa un dadkaaga inta kula golahaa wadaanu leenahay maayirkaa cusub. Kolley imika halkan wax badan kaa odhan mayno, waa taageero waxaanu halkan kaa nidhi.
Sida kale waxaanu soo dhaweynaynaa maayirka cusub ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay. Waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Kii hore tegayna waanu hambalyaynaynaa, waanu sagootiyaynaa. Ka yimidna Haybe Faarax waan soo dhaweynaynaa, si kal iyo laabaa u soo dhaweynaynaa. Guddoomiye, soo dhawow, waa dalkaagii, waa dadkaagii. Waxaanu kala soo hadlaynaa degmada Allay Baday. Aad baan kuu hambalyaynaynaa, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Maayarka cusub ee gobolka Gabiley aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Maayarkii hore aanu abtiga u ahayna waanu sabootaynaa. Kolley isna fogaan maayo, kolley xilku waa meertay, baruba waxa laga yaaba inuu ku soo noqdo. Waxaanu abaal weyn u haynaa Maxamed Amiin, ayaanu abaal weyn weyn oo weliga iyo annaan ilaa weyn ayaanu u haynaa. Waddada gobolka ku mucaarid ahaa iyo ku muxaafid ahaaba adubaa maanta madax u ah. Waxqabadka Allay Badayna waxaanu ka sugaynaa madaxweynaha cusub iyo xisbiga Waddani baanu ka sugaynaa. Beritana waxaa iman doonta uun idoorta iyo nidaam. Waxaanu dhiilkaanu caanaha kugu shubi lahayn halkaasuu kuu
Aad baan u salaamaya. Waxa weeye kolley waa soo dhaweyn. Waxaanu halkan isugu nimid odayaasha iyadan ree Allay Baday. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa maayarka cusub ee loo doortay degmada Gabiley. Annagana waa gobolka iyagii. Aad iyo aad iyo aad iyo aad si iyo miisaalaanu ku leenahay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, waanu kusoo dhaweynayna. Maayarkii hore tegeyna waa aad baanu u sabootiynaa, isagana waanu salaamaynaa. Waxa weeye maanta waxaanu iskugu nimid waa taageera uun, wax kale kaa odhan mayna maayir ise, laakiin Ilaahay xilka lagu doortay ha kuu fududeeyo. Xil aad u ballaadhan ayaa lagu doortay.
Oon haddana markii xaqii Allabad ku lahayd aan ninkaas Allabad aan marin hadallada laga sheegayo, laakiin kan cusub imika waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay sidii intii Maxamed Amiin bal anta ka yeelan maysid, inkastoo degmada Allay Baday, degmada Gabiley ana Allay Baday ayna aad xagga dambe isha bidix ku hayso, gacanta bidix ku haysaa. Markaas saasaan ugu soo dhaweynaa degmada kan maayarka cusub ee degmada Gabiley. Waxaan leenahay soo dhawo maayar, soo dhawo. Kii hore waxaan leenahay abti waan ku sagoobtinay.